Maamulka gobolka Banaadir ayaa sameeyey kormeer ku aadan u kurgelidda xaaladda iyo habka loo qalayo saxaanshooda iyo caafimaadkooda xoolaha nool, iyadoo halkan uu ahay kawaanka Alnasiib ay soo gaareen mas-uuliyiin horkacayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha suuqyada iyo gudoomiyaha degmada Wadajir. Ugu horeen waxay u korgaleen xaaladda iyo habka loo qalo xoolaha nool, iyagoo awaamiir adag soo saaray in gebi ahaanba ay qalad tahay qaabka loo qalo xoolaha nool, sidoo kalena digniin u diray ganacsatada iyo kawaanleyda xoolaha nool iibiya iyo kuwa kale ee meelaha kawaanka ahayn ku iibiya. Ugu horeen waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir oo ka warbixiyey habka iyo qaabka loo qalo xoolaha.
Salaan kadib, cawda waxaa farxad inoo ah inay waqti dambo oo u dhexeyso 11-ka ilaa 12-ka inay kormeerayno noogu yimaadaan maamul gobolka Banaadir oo u kuurgelaya dhammaan howlaha shaqo ee degmada, gaar ahaan kawaanka iyo qaabka oo xowlaha u gooraco, xoolaha la gooraca siday u yaalliin, qaabka loo gooracayo, nadaafadda meesha iyo dhammaan shaqooyinka ka socdo kawaanka iyo degmada qeybaheeda kale. Waa ku faraxsannaha booqashadaas, waxay noo tahay dhiirigelin.
Intaasi kadib agaasimaha waaxda suuqyada ee dowladda hoose Xamar ayaa dhankiisa ka hadlay, isaga oo awaamiir adag soo saaray.
Caawa oo xilli dambe ah waxaan ku imaanay kormeer kawaanada magaalada Muqdisho ee xoolaha nool lagu gowraco. Marar badan oo habeenno kalena waa ku imaanay, inkastoo kaamirooyin aysanna la socon. Xoolaha la gowraco ee magaalada Muqdisho lagu gowraco waxyaabo badan oo ka qaldan ayaa jira. Arrimahaas ayaan kormeerka maanta aan cawada aan u soo xoojinnay, habeenno kaloo badanna waa ku imaanay. Waxaa loo baahan yahay xoolaha marka la gowracayo in si oo naxariis leh loo gowraco, oo aan maaragtay yaahu waa la faylal goynaa, oo aan maaragtay yaahu si oo arxan darro ah. Haddana ugu dambayn gowraca markii la gowracayo in la sugo oo xalaal ahaanshaha neefka marka la gowracayo sida saxda ah oo diinta Islaamka ay qabto in loo gowraco, oo aan maaragtay yaahu si oo si gowraca sida loogu talagalay oo in loo gowraco xoolaha ay bannaan tahay in loo gowraco, oo hunguryada in la gooyo ay tahay. Arrintaasna waxyaabahan kormeernay ka mid aheeday. Waxaa kaloo jirta in xoolaha xoolo irmaan kormeeradii hore aan samaynay waxyaabahan ku aragna waxaa ka mid ahay, inkastoo caawa aana arkin, xoolo oo maaragtay yaahu neef riman ee canug nool oo calooshiisa ku jiro in inta la gowraco cunug nool laga soo bixiyo. Taasna iyadana waxaa waaye arrin aan fiicnayn waaye.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo awaamiir adag soo saaray, sidoo kalena digniin u diray kawaanleyda iyo sidoo kale dadka kale ee meelaha ahayn kawaanka xoolaha ku qalay.
Waxaan ku faraxsannaha horta ugu horreyn waxaan aragnay guddigii kawaanka, kawaanadii aan soo marnay guddiyada waa soo aragnay. Waxaan ka dhegaysanay warbixin ah maalin walbo xoolaha magaalada Muqdisho lagu qalo, annagoo ugu kurgalayno saddex shay oo ugu muhiimsan. Midda koowaad, tirooyinka magaalada soo galo oo annaga dakhli ahaan magaalada markay soo galaan tiro ahaan aan u haysanno, iyo tan labaad, badqabka xoolaha bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ay isticmaalaan inaan wax ka ogaano. Tan saddexaad oo ah deegaanka iyo nadaafadda deegaanka inaan wax ka ogaano. Kormeerkeena iyo guddiga marka warbixinada aan ka dhagaysanay, waxyaalaha aan ula tigsan waxaa ka mid ahayd in dhakhaatiirta nala socota caawa nafsad ahaantooda ay baareen xoolaha meesha lagu qalayo, maxaa la yidhaahdaa, badqabka caafimaadkooda, si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan hilib caafimaad qabo. Waxaan ognahay dalkeena Soomaaliya Ilaahay wuxuu ku manaystay xoolo, xoolahaasoo iskugu jira labi dhadig. Maamulka gobolka Banaadir sidiisba wuxuu go'aamiyey xoolo oo maxaa la yidhaahdaa oo lab ah oo uurka oo maxaa oo riman in aan la qali karin wixii saacaddan ka bilowdo. Inta aan baaritaanka iyo qiimeynta aan ku jirnan hadda ma ogi kormeerkeena may war ka heleen, ma sheegi karnee, maan arkin. Intaas guddigaas maxaa la yidhaahdaa waa ku faraxsannahay, laakiin hore waa u jirtay kormeero hoose oo qarsoodi aan soo samayn wax ku ogaadeen, laakiin insha Allah kormeerada iyo qiimeynta joogta waa badin doonaa.
Ismaaciil Ibrahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.